Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagneed qabashada xilka madaxweyne ee Galmudug, balse iska diiday inuu ka qayb galo, ayaa ka dhawaajiyey inaysan jirin sabab uu ugu hambaleeyo madaxda loo doortay Galmudug. Cadaalad darradii aan tartanka uga haray kadib, ma jirto sabab aan midkoodna ugu hambaliyeeyo, ayuu yidhi Xildhibaan Odowaa. Dhanka kale, Xildhibaan Odowaa ayaa Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu dadka dulmiyo, kadibna uu dadka ku qasbo in dulmigaasi ay aqbalaan. Sidoo kale, Xildhibaan Odowaa ayaa hoosta ka xariiqay in Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa ay madaxweyne ka barbardhiseen kii sharciga ahaa ee maamulka Galmudug. Nidaamka Farmaajo wuxuu dalka ku kordhiyey inta uu dadka dulmiyo, haddana ku qasbo inay aqbalaan una sacbatumaan gaboodfalkii loo geystay. Sida Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisu ula dhaqmeen maamul dhisidda Galmudug waa si taariikhdooda barmadow ku ahaan doonta. Qof walba ayaa markhaati ka ah in 2018 ay madaxweyne ka barbardhiseen kii sharciga ahaa, baarlamaankii kala qaybiyeen, sidoo kalena ay Juun 2019 ay la wareegeen Galmudug hal maamul leh, kadib markii ay madaxa isku geliyeen madaxweynihii iyo madaxdii xukuumadda, ayuu yidhi Xildhibaan Odowaa. Odowaa oo sii hadlay ayaa sheegay inay markhaati beenaale ka noqon doonin Galmudug, taa beddelkeedana uu mar kale ka shaqayn doono baadigoobkii sidii uu isugu keeni lahaa dadka, sida uu sheegay, ee Villa Soomaaliya kala geysay. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi: Aniga oo laf dhabar uu ahaa raggii awalba maamulkaasi halkaasi ka keenay, waxaan u taagnaan doonaa inaan mar kale ka qayb noqdo isku baadigoobka dadkii kooxda Villa Soomaaliya ay kala irdheeyeen. Hadalkooda wuxuu ku soo aadayaa xilli musharaxiintii isaga ku fakarka ahaa ay soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.